Safiirka dhowaan ay dowladda Turkiga u soo dirtay Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey shabakadda wararka Kulmiye waxa uu kaga hadlay xidhiirka labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, dhexdhexaadinta ay u samaynayaan Soomaaliya iyo Somaliland, gacan ay ka geystaan ilaalinta amniga xeebaha dalka iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadanayaan gargaarka baahida loo qabo. Mehmet Yilmaz oo ay KNN weydiisay waxaa dowladda Turkiga uga qorshaysan wadahadaladii ay xudunta u ahayd ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Olgan Bekar oo ahaa safiirkii hore ee Turkiga u joogay Soomaaliya loo magacaabay ergey si gaar ah uga shaqeeya wadahadalada labada dhinac.
Bir kardeş olarak bu rolü oynamaya çalışıyor. İki taraf arasında işte yakınlaşmaları için bir pozitif rol oynamaya çalışıyor. Şimdiye kadar belli bir çaba ile bir süreç oluştu.
Dowladda Turkigu waxa ay ku dadaalaysaa inay door ka cayaarto wadahadallada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Ilaa iyo haddana waxaan samaynay dadaallo, hadda kadibna dadaaladaas waan sii wadaynaa.
Bundan sonra da biz devam etmeyi düşünüyoruz.
Safiirkeennii hore ee Soomaaliya, Olgan Bekar, hadda waxaa loo magacaabay wakiilka gaarka ah ee Turkiga u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Önceki Büyükelçimiz Olgan Bekar, bu, Türkiye'de özel elçi olarak görevlendirildi.
Waxaan rajaynaynaa inuu booqasho halkan ku imaan doono. Dowladda Turkigana waxaa ka go'an inay sii wado dadaalada ku aadan suuragelinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Türkiye Devleti
Ka dal walaalo ahaan, dowladda Turkigu waxay samayn doontaa wax walba oo karaankeeda ah. Sii socoshada wadahadalladuna waxa ay ku xidhan tahay labada dhinac.
Bir ziyaret gerçekleştirecek buraya.
Go'aankooda iyagaa leh, innaguna waxaan ciyaari doonaa oo keliya door walaalnimo.
Dowlado badan ayaa Soomaaliya siiya taageero sida Turkiga, kuwaasi oo qaarkood ay ka qayb qaataan amniga badda. Danjiraha Turkiga ee Muqdisho jooga, Mehmet Yilmaz, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu socdo dadaal ay kaga qayb qaadanayaan ilaalinta ammaanka xeebaha Soomaaliya.
İnşallah Türkiye yapıcı olarak bu süreci takip etmek niyetinde. Yine burada
Goordhow waxaa imaanaysa shirkad ka socota waddanka Turkiga oo ka shaqaynaysa sidii wax looga qaban lahaa amniga xeebaha, ciidanka xeebahana loo tababari lahaa. Kulamo arrintaas ku aadan ayayna halkan u imaan doontaa.
Kızılay, işte problemli bölgelerde bir insan
Turkiga madaxweynaha xilligan ee Erdogan, balse 2011-kii ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa wakhtiga u yimid Soomaaliya si ay u bilaabaan ugurmashada malaayiin qof oo ay saameeyeen abaaraha dalka ka jiray. Welina baahida gargaar waa ay ka jirtaa dalka, oo dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan dalbatay lacag wax looga qabto baahida dadka guryahooda ka barakacay. Danjire Yilmaz ayaa sheegay in maalmaha soo socda gobolka Sool ay geynayaan gargaar cunno iyo mid dawo.
İşte problemli bölgelerde bir insan yardım faaliyeti yapacak.
Haddii aan kuu soo qaato, maalmaha soo socda hay-adda Bisha Cas ee Turkiga
Ne bizim Acil Afet Başkanlığı'nın başka bir yardım faaliyetlerini organize etmeye çalışıyoruz.
waxay gargaar bani aadamnimo gaarsiin doontaa gobolka Sool, kaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan shan iyo toban kun oo qoys.
Benzer şekilde insani. Tabii diğer taraftan da bizim burada kapasite inşası olsun, diğer kalkınma yardımlarımız çok boyutlu devam ediyor.
Sidoo kale waxaan ku howlanahay in gargaarkaas lamid ah la gaarsiiyo qaybaha kale ee dalka.
Basit bir örnek vermek gerekirse önümüzdeki günlerde hemen Kızılay işte problemli bölgelerde bir insan yardım faaliyeti yapacak.